ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa sitiin fiicantihiin, caafimaadkiina soo noqod wanaagsan. Video cusub maanta moolkan aan joogaa. Waxaan ka rabaa adeeg yar iyo shopping yaraa ka rabaa. Walaahi bilaa talaa markaa caajisana waxyaalaha qaarkooda guri xataa ma joogi kari. Waxaa jeclaa inaan meel soo aado. Soo marka socod badanna ma lahayn, waana caajisnaa, xanuunna way ihey, shaqana maanta ma jirin, guriga iska joogay. Soo marka waxaa sidaa Fartuuna bax, muhiimada u weyn aa moolku aastay bahal aa muhiim u ahay oo markaas u baahnaya aada, laakiin waa soo waa balaayo kala qaadaya. Hadda meesha bakeeriyaal aa arkay aada u qurux badan, soo bakeeriyaashaa fiirinaya. Markaasaye yaa kaamirmaanka wuxuu taagan yahay laba inta u wadaahee dadka commenti intay lamada inta wadaa maa lahay halaa qaadayna dhaa halaa liskula cabaa dhib malaha. Meeshan waa laiska kaftamaya walaalayaalo, walaalayaalo, caadi iska dhiga. Soo noocaasaa qaaday, noocaasaa ka helay, laakiin laba kaloo isku egoo qurux badanaa helayaa. Soo waaba iska dhigayaa oo kuwa hadda qaadiga ka raqiisan. Aniga wax raqiis la ii sheeg walaalayaal, wax qaali ma arkariye. Hadda bakeeriyaashan waxay ka bilaabteen kuwa oo qaxwigaas maaragta geeska jiro aaday u qurux badasha, 500 ay ahaayeen. Kuwa hadda fiirinooyna 500 sida cadaankan, oh my God, wuu shidnaay, 500 oo ahaa. Kan hadda soo qaban uma jeedi, 500 oo ahaa iyo 40 waxaasuu ahaa, ma fahamta? Kuwa kale laakiin 300 waxaasuu ahaa, laakiin mid qurux badan oo maxaa helaa 180. Oh my God, halka xab lacagtiisa laba xabay ii goynay. Soo laba xaba soo qaata walaa macan dee, walaa macaan nag weyn baa ahay, ma fahamte? Shaabaa lagaga soo doonan karaa yaa caadaa la iska dhigo. Anigu afkee dheer waa iska aamus leh. Haye, waa kaasaa bakeerigaasaa helay, labaa ka qaatay. Soo waa ka helay, wuu qurux badnaa. Tarxadeeda waxaa ka cabsada bakeeriyaasha inay jibiso. Wooy, waxaa lagu dhahay bakeeriyaashaan uu jibin, lacag ma bixin karta saacaddaa dhe. Haye, waa meeshaana laba bakeeri soo qaatay. Baardawey baaquliga oo yaroo shidanaa rabo, laakiin wax gadgaduud iyo waxaas dhan ba rabo iyo qaato. Hadda dhawaa soo kaca hamaansigeeyo, wax yaroo dansanaa rabay. Kadib waxaa u dhaqaaqay wixii aa raadinaya u dhaqaaqay in aan helo, laakiin maana soo helin. Baadawey dhib malaha, waxyaalaha kalea u baahanahay waa iska soo qaatay. Marka maasha Allah tabaarakallah, gabdhaha ay dareemi karo, gabdhaha yaa xaalada okey maahin. Markay xaalada okey ku ahayn maxaa sameysaa? Ani number 1 wax macmacaana zaaid u cunaa, number 2 caraftana zaaid u isticmaala, number 3 gurina inaan ku jiro ma jeceli. Maalintii koowaad waa ku jiraa mugdi, weli dad xataa lama hadli, laakiin maalinta labaad at least inaa shower qaato, banaanka inaa baxaa jeclaa. Commentii igu soo qora xaaladaheena oo dumarka markii la joogo waayaa waxaa ka hadlooyo wixii wiil een dhagaah qabsada ammaanna siiya. Meeshan buraashkoo yaroo dhalo lagu dhaqaa raadinaya, isagana waawaaye. Waxaa ku dhahay meeshan iska qoqoslo wala macaane, bahalkaaba qaada la aha taaganahay iya alabo. Waxaa sheegaya ani iyo kariin kale og walaa bilaa talaa yani sheegaye. Meeshaana bahala waxaa jirto oo bakeeriyaasha la saarto. Hadda kumadiinka weli ma imaan, like kumadiinka markuu ii imaada bahalkan soo doonanaya. Waayo moolka ii dhow yahay soo maahan. Markuu kumadiinka ii imaada soo doonaa. By the way, dhib ma lahan, waa kanaa xaalada okey weeye, okiisa okiisa. Waxaa soo doontay qaxwo aad jeclahay, qaxwadan haddaa weligaa cabin baroowe, qaxwadan Kenya soo saarta way fiican tahay. Soo sabtaabis ila ku tuurtaa jeclaa, weera carfe waay. Walaalayaal, waa leesoo weerar hamaansi. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ana hamaansi ma jecli. Hadda hadaana wax ama qof kale la hadlaya saam uu hamaansan lahayn. YouTube duubaa baa hamaansanaa, cod masaara baa hamaansanaa.
Qof waliba hamigiis iyo muraadkiisa Alaa u sahlo. Shala saabariisa ugu soo duceyseen waa arka, waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Hambalyadiina, ducadiina, videoga saa u daabatay inta baan iiga mahad celinayaa. Waxaa rajeynayaa sidaas isi lamid ee qof walibo hami iyo horumar u rajeynaya. Inta marwe eene waxaa waaye gurigooda Allah u barakeeyo, inta khilaaf dhex taalna Ilaahay heshiisa dhex dhigo, inta aroos cusub ee Ilaahay hoos ku barakeeyo, inta aroos doonaysa Ilaahay aroos wanaagsan siiyo. Haa, inta iskaabulnimada Allah niiga bixiyo, aamiin yaa rabbi. Malab oo Australia oo soo saartaa jirto, malabkaasa uu macaan, waa raadinaya, waa waaye, waa iska daayay. Bahalkaa waa jeclahay, kuleel yar oo dhanaan dhanaanu leeyahay, laakiin waxaa islaa mid hadda kor aa qaato zaaid u kulula ama kuu noqdaa. You have to, waa inaa raadisaa mid yariis ah. Dhaga igu jirta meeshaasna, qofka u baahdo waa lasii hadlaya, dad baa u shaqeynaa online ahaan. Soo kareemihii boodhigii iyo maxayd marookaaki luu qubaysanaya iyo feeskii iyo wixii dhan shal walaa calaacal ilaa xali gabdhaha ila soo hadlaya, qiimo dhimis geli, qiimo dhimis haye, waaba nii geliya qiimo dhimise. Walaalayaalo macaan usoo dalbada insha Allah, laakiin ogow qiimo dhimis maanta Jimca ee qiimo dhimis fiicanaa nii geliya, ilaa Isniintaa ku ekeysiinaa ama ilaa waxaa nigu ekeysiinaa Jimcada soo socoto. Allah abo isku badiyey, laakiin Ilaahayaa barakee. Ilaa Jimcada soo socoto cidda aa ka faa'iidaysato falilah alxamdu, ciddaana ka faa'iidaysana qiimihii saxda ku sugaysa oo kululaay, qiimihii saxdana waa ogtahay maaho. Hadda adeeg ku taalaahe ila soo xiriir. Xamar xataa qiimo dhimisoo ku jiraa, ka faa'iidayso. Reer Yurubna qiimo dhimis maxaa niila gelina, aslanba isaaba qiimo dhimis camal niigu imaaday. Soo marka waa kaasa, waayo kaargo iyo adduuna soo baxday, soo maahan. Soo marka waa kaasa insha Allah. Meeshaana waxaa raadinaya jibno, jibnadaasna waan waayay, jibnadaasaa u dhalaya, tacbaan u ahaa. Soo ruqmashada aad bay ii dhibaysa, dhabarka aad ii xanuunaya. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, ilaah maada iskale. Videogii hadda boolka dhex wareegooya xaafadda, haddana calaa tuul aadaa, laakiin xaafadda intaa aadi KFC a mareyna, KFC iska gadanayna, kadibna xaafadda aadina. Wallaahi tacbaan tacbaan iyo daaldaala dareemooya. Meeshaana waxaan ku dhahay, waxaa ligu dhaha bahalka anaa qaadaya, ha qaadin, adiga wax u raadso iyo wax duubo. Soo ana xamaaligaada miihi aligu dhaha. Alla markaa waxaa maqla xanuun kasta xataa way iloowayaa. Naagay naagay, faa'iido malid, maalinta lagu suuroodaa wax kasta ilowdaa. Naagaa waxaa iloobin, xasuusnow. Laakiin ani beenaa nii sheegayaa, waa iska kaftamaa, waa iska qoslaa. Inuu cashir horey ugu soo dhaco ma laga yaabo inaa ku laabto. By the way, inta aqliga u saaxiib ayaa fahmayso. Maalin horaadna gabar asxaabta kamid baa cod waxay iisoo duubtay, maasha Allah tabaarakallah, abaa waa ku mahadsan tahay, waqtiga issoo gelis maay. Haddaa ogaa lahayd dabeecadeeda mise caloosheeda mise gudaheyga ku jiri lahayd, waa igu faani lahayd. Can you imagine? Maadan igu tiri lahayn dadka noocaas oo kale, laakiin waa ku mahadsan tahay. By the way, wax kasta aad ii dhahday, hadalka i dhahdana siroo noo yahay, inaa inta ka sheeg marabe. Dhinac madaxiya kabeenaa soo qato, walaalayaal, waa cuni waaye. Marka meeshaana socod leela marooya, waa jaakeenuna. Gurigaa imaaday, KFC ga horta soo maray, KFC gaa soo gaday, gurigaa imaaday, bacdiyaa jikada ujiidaya, bacda waa la qaadi kara, ma ogi wixii ku jiro, bacda maba la qaadi karo walaalayaal. Oo jalaataa soo gatay, jalaatada hal gado hal free miya ay ahayd maanta, laba xaba iska soo qato, waa u baahanahay. Soo hore waan igu sheeg maaha, cabitaana iska soo qaadanay, macmacaan haddaa u baahana, macmacaana iska soo qaatay, waayo macmacaanka aada u jeclahay xiliyadan oo kale tacbaana ahay. Soo kadib bakeeriyaasha soo qaada, waa dhaqayaa. Bahalka qaxwada kafeeyu lahaay, kafeeyga kasoo dhaqay, waa soo raacsiiyey, qaxwaa ku karinayaa. Mujadiilo KFC da meesha saara tahay. KFC da xataa ani ma cuno, waxaa ka cunaa bis. Waxaa jirto chicken honey, chicken honey maa lahaa, chicken wing waa horta chickenka oo garbaha iyo lugaha yaryar waaye, laakiin malabaa lagu sameeyaa, bisbaas badanna waa lagu sameeyaa. I like it, chickenkaasa jecela ani marka oo tacbaan tacbaan aan ahaa, ma jeceli wax kale. Soo bahalkii iska shiday, qaxwa iska saaray. Animaa qaxwo la-aan ahaana iyo kafee ahaan ya cidda qaxwada iyo kafeegaaba lee dhahaabe ya kafee iyo qaxwaba anagaa shiidnoo soo saarno. Wow, Intaasoo iska kafta iyo shaafta qaxwada kasaasasay kusoo baxaysaa. Labadii bakeeri baa dhaqaya, kaliya gareeraya. Alxamdulilah, Ilaahay nimcadaas na siiya, Ilaahay noo siyaadiy, inta haysana Ilaaha siiya, aamiin yaa rabbi. Qof walba hami iyo muraad leyna Ilaaha siiya. Ayaa taadha Cubabri Cabiir azaad iisoo weydiinaysa. Cubabri Cabiir way baashaalooyin, reer Xamar ay noqdeen, dugsiya dhigtaa. Walaalayaal, ilmaha u duceeya, u duceeya, u duceeya. Nairobi waxaa waa insha Allah waxyaalo badan baa soo socda, by the way, laakiin in laiska hormaro ma fiicno. Dad waxaa jiro oo social media un naga dhegeysanaya caafimaadkeena iyo xanuunkeena. Marabna marka sirteena inay ogaadaan. Fariidhaga hadal wax cid wax iga qaadaysaaba jirine. Meeshaan cabitaankii iyo cuntadii baa iska soo dhigdhiganay, meeshaabaa iska cunayna, iska babaashaaleynaa. Alxamdulilah, Ilaahu noo siiyaada rabbi raxmaano. Musalsalkeyga baa iska geestay. Musalsalka areeti walaa aadaa u jeclahay. Hooyadeed qisada ku dhacday baa iyadana ku dhacday gabadha areeti. Hooyadeed maaha naagtan horta, awalan waa naag soo korsatay, hooyadeed maaha, laakiin sida hooyadeedo kale ee ugu fiican tahay. Ninkaa feeraha weyn oo naagta saa u qaadaa, naag buu ku qayaamay oo uureeyay. Balaayo ku aragtay. Nimanka waa eeyo, waa istubidiin oo waa iga soo fakatay taas. Nimanka ajaanibka le waayaa, Soomaalidu way shidan yihiin. Babaay, fi amaanillah.